Waxay alkumeen midnimo aan caadi ahayn, gaar ahaan iyaga oo ku bahoobay arrin u baahan xoog badan sida geed beerista. Nin indhoole ah iyo gacmo laawe ayaa naafanimadooda kaga guuleystay adeegsiga indhaha iyo gacmaha midba midka kale. Jai Hashia iyo Jai Wenqi waxay jaalanimada insaaniga ah ee ka badan muddada 10-ka sano ah ka dhexaysa bilaabatay markii labaduba ay ogaadeen inaysan heli karin cid shaqaalaysiisa naafanimada ay yihiin awgeed. Wadajir waxay uga howlgaleen habkooda gaarka ah, kaasoo u sahlay inay daan webi ka dhigaan goob dhireed. "Waxaan ahay gacantiisa," ayuu yidhi indhoole Mr Hashia, "isaguna waa indhahayga. Waxa aynu nahay lamaane isku fiican." 63 jirkan wuxuu ku dhashay xanuun indhaha kaas oo isha bidix ka naafeeyey. Kadibna sanadkii 2000 shil uu ku galay shaqadiisa wuxuu haddana ka naafoobay isha bidix. Master Wenqi oo sidoo kale 63 jir ah wuxuu waayey labadiisa gacmood markii uu 3 sano jir ahaa sanadkii 2001-dii. Helid la-aanta meel kale oo ay kaga shaqaystaan samata bixiyaasha deegaanka waxay heshiis dowladda kula galeen dhul ballaaran. Waxay sidoo kale ku hanweynaayeen inay lacag kaga helaan dowladda mashruucaas lagu nooleynayo laguna ilaalinayo in xaafaduhu aysan ku fatihin biyaha webiga xilliyada ay dhacaan daadadka culus. Maalin kasta labada nafhurayaal waxay guryahooda ka jarmaadaan 7-da aroornimo, iyagoo oo ku qalabaysan yaambo iyo xarig. Ka hor intaysan gudagelin shaqada, Master Wenqi waa in saaxiibkiisa araggala uu dushiisa kaga gudbiyo qulqulbiyoodka webiga. Ma fududa shaqadooda, waxaana intaas u dheer la-aanta abuurkii ay ku beeri lahaayeen dhulka. Sidaa darteed waxay jeebkooda ka bixiyaan baahiyaha yaryarka ah. Adeegsiga indhihiisa waxaa hogaamiya saaxiibka gacmaha la. Wuxuu qodaa dhulka, ku ridaa abuurka, kadibna duugaa. Waase Master Wenqi midka ay shaqadiisa tahay waraabinta iyo rusheynta abuurka, wuxuuna ku qabtaa lugihiisa. Ma ahayn howlgal aada u degdeg badan, ha yeeshee hadda 3-dii hektar waxaa ku camiran geedo badan kuwaas oo soo jiita indhaha shimbiro kala jaad ah. Wadarta geedaha ay wadajirka ku abuureen muddo 10 sano ah waxay ka badan tahay 10,000 oo geed. Mana jiro qorshe dhow iyo mid fog oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan mashruucan. Inkasta oo aan in badan ku guuleysan dhowr sano, haddana waan garowsanahay dadaalkeenna, ayuu yidhi Master Hashia. Waxaan isku taagnay cagaheenna. Midhaha dhididkeennu wuxuu dhadhamayaa macaan. Inkasta oo aan ku jirno halgan adag, waxaan nabad ka dareemaynaa qalbiga, ayuu Master Wenqi ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.